Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, asxaabay, barnaamijkeennii ugu horreeyey saakay oo subaxnimo Isniin ah, sanadka 2025. Waa barnaamijkeennii subaxnimo. Waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo muhiima oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Kulan xasaasiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa yeeshay abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxay ka wada hadlayeen arrinta Gaza. Ma waxaa la gaaray wakhtigii ay weerarka ku qaadi lahaayeen Gaza? Sheeka cusub oo arrinkaa kasoo korortay iyo kulankaas wixii kasoo baxay warbixintiisa ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan Xamaas oo markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay kulankii qarsoodiga ahaa ee ay la yeesheen mas-uuliyiinta Maraykanka. Xamaas oo kulankaasi marka ay ka hadlaysay sii daysay war Israa'iil ay aada uga walwashay. Haddaba maxaa dhici doona haddii mar kale kulamo kale ay yeeshaan Maraykanka iyo Xamaas? Israa'iil inta aanu kulamadaa dhicin may dagaalgeli doontaa? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas iyo Israa'iil oo aada uga caraysan kulamadaas ayaanu barnaamijka iyana wixii kasoo kordhay idinkugu soo gudbin doonaa. Trump muxuu u sheegay wariyaasha markay weydiiyeen sidee u aragtaa dhoolotuska dhowaan ay wada samayn doonaan ciidamada Ruushka, kuwa Shiinaha iyo kuwa Iiraan? Jawaab la yaab leh oo uu wariyaasha siiyey ayaanu barnaamijka iyana ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybaha dambe waxaanu ku eegaynaa dowladda Syria oo xaaladda ku xun tahay kadib markii la sheegay dad ku dhow 1000 qof oo Calawiyiin rayd ah in aargoosi loo dilay, taasoo keeni karta dhibaato xoog leh oo dowladda Suuriya soo food saarta. Madaxweynaha Suuriya ee cusub Axmed Asharac ayaa isagu wuxuu magacaabay guddi soo baara ciddii ka dambeysay arrinkaas. Haddaba sheeko ku saabsan waxaa ka socda Suuriya oo xaaladeedu ay mar kale isbedeshay, isuna rogtay dhinaca daa'ifiga waxa la yidhaahdo ama dagaal ahli ah ayaa la sheegayaa. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa qaybta dambe ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Qodobada muhiimka ah oo ah wararkii ugu waaweynaa ee hadda warbaahintu ay ka hadlayaan ayaynu barnaamijkeena subaxnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii macluumaada ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay aan soo gudbinayno oo ah maalinimo Isniina. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil way boola xoofteynaysaa, way hanjabaysaa, dagaalaan bilaabaynaa, wax diyaarinay wax kasta. Miidiyahoodu hawshaasay ka shaqaynayaan iyo madaxdoodu wararka ay miidiyaha soo dusinayaan siinayaan mar walba waxay u hanjabayaan reer Gaza. Gazana mar horey la hadleen, waxay yidhahdeen: "Waxaa rabtaan keena, nabad haddaad rabtaan kaalay, haddaad dagaal rabtaana kaalay." Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay waxay sheegayaan in ninka abaanduulaha laga dhigay hadda waxaa la yidhahdaa Zamir la yidhahdaa. Ninkaas wuxuu ku socdaa 100% ku socdaa, xawaaro saruu ku socdaa, dagaalka ayuu u cabooy. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayuu saacadihii lasoo dhaafay kulan la qaatay, wuu la fariistay. Wuxuu u sheegay in ciidamadu ay diyaar yihiin mar walba oo wadahadalladan iyo waxa kan iyo aad ka quusato amarna soo sii bis, annagaa ku yaacayna Gazuuliye. Maalmo ka horna waryaalow inta ka haystay ayuu wuxuu la tegay taliska la yidhaahdo taliska koofureed oo Gaza iyo dhulkan iyo u qaabilsan Israa'iil. Wuxuu la kulmay saraakiishii ciidanka hogaaminaysay. Wuxuu ka dhagaystay habka dagaalka ay u galeen 15-kii bilood ee lasoo dhaafay oo abaaduulihii hore ee ciidanka uu u dejiyey, macnaha kaartadii dagaalka ay ku galeen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kaartadan dhan waa la bedelaa, kaartooyin cusub iyo nidaam cusub oo dagaalkan dejinaa," uu leeyahy. Nimankii Falastiiniyiinta waxay leeyiin: "War hooy, ka joog, yaa ku yidhaahda kii horaa naga fakaday, inaadan naga badbaadayni, joog."
Ninkan marka wuxuu leeyahay, anaa meeshaa shaqo ka qabanayo, hal mar maallay fasaxo. Waxa uu hadda Netanyahu ugu tagayo, wuxuu leeyahay wax walba waa diyaariyay, wuu iska gadaa dee. Hadda dhowaa la magacaabay Netanyahu, kalsooni ka raadsanaa. War nin khataroo shaqaysanaya waa le. Kii hore dee uu diidanaa waxyaabo badanoo Netanyahu uu markaa soo saari jiray, isaga iyo wasiirkii gaashaandhigga la bedelay iyo nimankaasu xoogaa mucaarad ay ahaayeen dhanka Biden iyo qoladaasaa wadataa la leeyahay. Laakiin hadda maadaama Biden meesha ka baxay, wixii dhan marka waa la saaray meeshii, waa laga bixiyey, niman cusub oo keensaday Netanyahu. Marka ninkan marka wuxuu leeyahay waa caaboonahay, ciidanka waa isku duba riday, wax walba waa diyaar, kaartadii hore waa bedelay, hawshu saasay ku soconaysaa. Marka warbaahinta waxaase marka nimankii Israa'iiliyiinta ahaa ay u daldalayaan, saasay u wadaan, ninkii diyaar waayo ay leeyihin. Marka haddana iyagaa horey u dhahay Xamaas intii hore way ka awood badantay, haddaysan ku awood ahayn markuu dagaalka bilaabanayay iyo hadda ciidankii ay haysatay 30,000 aa lagu qiyaasaya, haddana 30,000 waa haystaan. Isla ayagiyaa dhahayay maalmo ka hor warbaahintooda, halkaana idinkaga soo gudbiyey. Waa tahay qodobkaa. Marka halkaasaa isaguna kaga gudbaynaa. Qodob marka xiisahaan gelaynaa. Nimankii Xamaas ahaa faahfaahin rasmiya heshiiskii iyaga iyo Maraykanka dhex maray ma ka bixin. Mas-uul sare oo ka tirsan Xamaas ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu waraysi siiyey wakaaladda wararka ee Reuters, warbaahintana qaadanaysa. Marka ninkaa marka muxuu leeyahay? Hadallo caadiya la waday inay wada hadleen maxaabiista laga waa kaasoo caadi ah, hadal kaluu ku daray. Wuxuu yidhi Maraykanku dhowr jeer aan la fadhiisano, waatii la sheegaya afar jeer inay wada fadhiisteen, dhowr mar aan fadhiisano, dhowrka mar aan fadhiisanay waxyaabo badanaa isla meel dhignay. Saddex arrin oo muhiimaan ka hadalno, yidhi. Saddex arrin. Arrinta koowaad, maxaabiista waa ka hadalnay, sidii laysu dhaafsan lahaa iyo waxaas. Midda labaad, xaaladda guud ee gobolka iyo deganaanshihiisay nagala hadleen yidhi. Macnaha gobolka iyo deganaanshiyihiisa iyo waxaas nagala hadleen. Midda saddexaadna, xabad joojintii sidii loo wadi lahaa wejigii labaad iyo sidii markaa loo sii socon lahaa waa ka wada hadalnoy. Marka waxyaabaha Israa'iil marka ka xanaajiya oo aad ay uga carootay waxaa ka mid ah hadalka ninkan la leeyahay. Wuxuu yidhi hal mar Maraykanku naguma soo hadal qaadin Xamaas saaxada siyaasadda Falastiin way ka baxaysaa nama dhihin. Waana la tashanayeen Maraykanka. Nimankii Trump uu soo diray, niman loo baahan yahatiin, marka meeshaan maaragtay sidee nabad uga dhigi karnaa ay nagala tashanayen. Laakiin niman urur argagixisaa iyo siyaasadda dhanaa idinka saaraa waxa Netanyahu iyo ay dadka u sheegayaan iyo waxaas nagalama hadlinay dheen. Marka waxay ahaynay dheen niman fiican, wax fiicanaa isla meel dhignay, si fiicanaa shaqada iskula qabanay, hawshaasu meel fiicanay noo maraysa ay dheheen. Markaasaa Israa'iil ay sii xanaaqday. Nimankii argagixisada noo ahaa, nimankii saas noo ahaa, ma nimankii hadda arrinkaa keenay? Marka arrinkaasuu ninkaa marka isaguna ka hadlay. Waxaa isagana mar kale ka daba hadlay ninkii hogaaminayay wafdigii Maraykanka, Aadam ninka la yidhaahdo. Ninkaas wuxuu yidhi, joornaalka Jerusalem Post ayaa isaguna laga soo qaatay, wuxuu yidhi kii hore Israa'iil ka hadlaysaa uu yidhi oo laga sheekeynaya, haddaba kuwa kalaan la kulmaynaa yidhi. Nimanku niman caadiyaba maaha, nimankaan la fadhiisanay niman caadiya maahan uu yidhi. Marka wuxuu yidhi sidee xal ku heli kartaa qofka aad rabto inaad wax la meel dhigto haddaadan la fadhiisanayn? Sax maahan uu yidhi. Marka nimanku markaan la fadhiisanay weji kale iyo wax kaleba noqdeen uu yidhi. Waxay nagala hadlayaan maskaxda, caqliga waa yaabaysaa uu ku leeyahy. Marka wuxuu yidhi sheekadooda iyo wadahadalkoodii iyo wixii ay nagu baraarujiyeen ayaan u begnay. Markaasuu Trump yidhi wadahadallo kale la yeesha nimanka. Marka wuxuu yidhi wadahadallo kalaaba noo ballansan oo nimanku aan martay la gelaynaa uu yidhi. Waay marka iyaduna hawsha halkaasay baraysaa. Nimanka Israailiyiinta marka way iscuncunayaan, waxay leeyihiin war waxa meesha ka socda maxay yihiin? Horow ninkan markuu u sheegay wuxuu yidhi annagu camiil uma nihin Israa'iil, Macnaha dabadhilif uma nihin Israa'iil haddaan Maraykan nahay. Danteennaa wax walba ka weyn, danaheenna aa ka weyn wax kasta. Marka dana badanaan leena. Marka nimankii marka waxay si faahfaahsan waxa meesha looga wada hadlayna looma soo saaray. Nin walba xoogaa u ka taataabanayaa, laakiin waxbaa meesha jiraan lee, nimanka isfahamaa jira. Qaar warbaahinta ka mida waxay qorayaan Xamaas waxay leedahay 5 sano ilaa 10 sano xabad joojina na siiya. Markaana siisaan 10 sano xabad joojina, maxaabiistiina aan idin siino, annaguna dhulkeenna aan dhisanno, kadib siyaasadda annaga waa ka baxaynaa, maaragtay, waxaan ku wareejinaynaa ciddii lasoo doorto, doorashaa la sameynaa. Warbaahinta qaara qorays, laakiin ninka Xamaasku ah waxaas ma dhihin. Laakiin waxaa la leeyahay waxaa warkaas sheegay ninkan madaxda uu ahaa wafdiga Maraykanka aa laga soo xigtaa la leeyahay, oo dhahay 5 sano ilaa 10 sano. Marka nimanku waaba niman isfahmee bay u egyihiinaa la leeyahay. Marka sheekada la yaab kale ee miiska saaran waxay tahay, Netanyahu ma mucaaradi karaa Maraykanka iyo Xamaas hadday heshiis dhex maro? Mayaa la leeyahay. Netanyahu Trump ma ka hor imaan karo, Trump ma ka hor imaan karaa laleeyahay, ma diidi karo wixii Trump uu heshiis soo galo. Marka sheekadu halkaasay marka maraysaa. Talaadada haddii Alla idmo beritana waxaa laleeyahay wafdi Maraykana tegi doona, Witkoff iyo raggiisa meeshay tegi doonaan. Marka halkaasaa marka hawshu kasii socon doontaa aa la leeyahay. Sheekadaas marka halkaasay mare. Arrinta Suuriya iyo sheekooyin kalaa noo soo socda, laakiin markan waxaan gelaynaa ninkii Trump ahaa. Wariyaashu su-aalo weydiin. Wariyaashu maaragtay Trump iyo ayaga inay aragtiya ka dhaxaysa, isaguna waraysi ma bixinayo, ma dhaho asoo socda xataa su-aal inta weydiiyaanoo iska soo tuura asaga. Ayaga marka warkaasaa u fiican. Warkaas ninkan waxyaabuu iska qarxinaa, waxbuu iska sheegaa ninkaa, ayaguna warkaasaa u gadmaayo. Marka waxay weydiiyeen, waxay yidhaahdeen, "War Trumpow, madaxweyne Trumpow, ma og tahay in maaragtay dhowaan dhoolatus weyn ay wada samayn doonaan Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan? Waana cadowga Maraykanka saddexdooda, moogtahay? Isbahaysi BRICS layiraano way ku jiraan oo Maraykanka looga soo horjeedo." Ninkan marka waxaasoo dhan xisaabtababa ugu jirtaba. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Hadday sameeyaan annaga walaac maba ku qabnee, ha waa samaystaa waxay rabaan," uu iska leeyahay. "Annaga middaa Ukraine aa noo darano leeya, Ukraine arrinkeeda iska hagaajisanayna." Ninka marka waxay leeyihiin Maraykanka siyaasaadkii lagu yaqiinay inuu dowladaha cadowga ku ah ee la loolamaya oo maaragtay la socdo dhoolatuskooda iyo war ka soo saaruu yidhaahdo dhoolatusyada noocaana lama ogola iyo waxaasay dhihi jireen. Ninkan wuxuuba taagan yahay, annagu welwalbaba ku qabnee, ninkii dhoolatus bay samaysamaan, ha samaystaan iska leeyahy. Markaase wixii marka dhoolatus ha samaystaan, madaxweyne Maraykana suu u dhihi karaa cadowgiisii dhoolatus samaysanayaan? Waa inuu handadaad sameeyo ama uu yidhaahdo maaragtay waxyaabahaas oo kale ma samey kartaan iyo dhoolatusyada nooca lama ogola, waxyaabahaas dhihi jireen. Marka hawshaas iyaduna way cusub tahay, warkaas Trump laga soo xigtay. Qadar xayeysiisa kadib, haddii Alla idmo, arrinta Suuriya oo aada xasaasi u ayaan galaynaa oo meel xun maraysa. Dowladihii Suuriya awalba kasoo horjeeday siyaasad ahaan way buunbuuninayaan, cirkee la aadayaan, halka kuwa kalena oo Suuriya ku looxa ahaa oo ku guruubka ahaana ay maaragtay baashu dejinayaan. Marka sida ay wax u dhaceen iyo sheekada halka ay marayso hadda waan idinka dabageenaya. Maalmahan dhan waxaa laga yaabaa inaad maqlayseen dagaalaa dhacay, kanaa dhacay halka, laakiin waxa nuxurkooda fahmaynaa haddaan u galaynaa. Waa tahay, kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan maraynaa gabagabada barnaamijkeeni subaxnimo saakay oo Isniina. Arrinta Suuriya rabaa marka inaan muhiimadeeda idin siiyo. 740 in ka badan dad rayda oo Calawi ah ayaa la dilaa la leeyahay. Hay-ad xuquuqda aadanaha ka shaqaysa oo Suuriya ah ayaa sheegtay dadkaa waxaa dilaa leeyahay ciidanka dowladdaa dilay, waxayna ahaayeen dad rayda. Marka sheekada marka meesha kasoo baxaysa maxay tahy? Dadkii Shiicada ahaa ee Calawiga ahaa ee xukunka haysan jiray waa la laynayaa waaye. Layskumana ogeyn arrinkaas. Dowladda Suuriya shir dib u heshiisiinay qabatay, Calawiyiinta odayaashooda hadlay, laakiin mushkiladda maxaa keenay? Mushkiladda waa la abuuray. Fiiri, waa laga shaqeeyey mushkiladda. Nidaamkii hore ee Bashaar al Asad Oo kooxo kala kaashanaya ayaa dhulkii Calawiyiintu ay deganaayeen jabhada ka bilaabay. Waxay weerareen oo askar badan ka dileen kuwa dowladda cusub, nagtay ka saareen. Markaasaa kuwii dowladda intay isku qaylo dhaansadeen ayay kulligood waxay aadeen meeshii xeebta ahayd, Laadiqiya iyo Tartuus aa la yidhahdaa, laba gobol oo xeebta saaran. Waa meesha xataa saldhigyada uu ku leeyahay Ruushka, waa meesha Shiicada u badan tahay dhulka xeebaha ah. Meeshia marka markii nimankii dee niman hubaysan ayagu ugu talagaleen nimankan inay inta ka xanaajiyaan Sunniga ah, kadibna ay dadka dhex galaan. Nimankan marka waa imaanayaan Sunnigii, wixii Shiicaha meesha jooga dhan safka ka saarayaan. Nimankii oo marka caraysana inta yimid ay nimankii inta cayrsadeen iyaguna laayeen, ayay dadkii kaloo shacabka ahaa laayeen. Telefishinka Aljaziira goordhow waxaa laga wareysanaya haweeney kaatibada, macnaha qoraa weyn oo Suuriya oo Shiicada Calawiga ah, oo lahayd qoyskayga walaalahay oo dhan ay dileen nimankii ciidanka dowladda ah. Marka sababta naloo laayay marka ma naqaano, gurigeena anagoo joognaa inta naloo yimida ayna laayeen, ciidanna nalama joogin oo Bashaar al Asad ah. Marka sababta naloo dilo maxay ahayd? Marka waxay lahayd waxaa telefoonka igu soo wacay Axmed Sharac, madaxweynaha Suuriya, oo iga tacsiiyey. Axmed Sharac marka baashi way ku kulaatay, waxaa nio dadkii waa la laynaya, waa la islaynayaa. Marka bamaa loo dhigay Sharac, bamkiyaa ku qarxay, macnaha dadkii inta loo dhexgalay dadkii way islaayeen. Marka waxaa la isu laayay daa'ifi waxa la yidhaahdo, qowmiyad qowmiyadaa la isku laayay, Shiica iyo Sunniya la isku laayay. Arrinkaanu aaday uga dadaalayeen moogtahay. Markaasuu war soo saaray xalay, wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay, guddiguu magacaabay, cid kastoo ku lug yeelatay dad rayda in la dilo in sharciga la horgeeyo. Sunni wuxuu rabaa ha ahaado, waa in sharciga la horgeeyaa. Marka sheekadii waxaa buubuuninayaa nimankii Shiicada ahaa, meel kastay ka qaylinayaan, xataa Xuutigii waxaan arkayay newsa oo qaylinayo leh waxaan ma lama aqbali karo dadka Shiicada in layska la-ayo. Marka sheekadaasu marka waa laga shaqeeyey. Marka nimankii Bashaar al Asad kooxdiisii abaabulnayda ka shaqaysay, marka meeshii fawdaa ka dhacday, dad badan oo masaakiina la laayay. Marka Suuriya marka sheekadeedu halkaasi taagan tahay, inkastoo ay leedahay dowladdu dhulkii oo dhan waa qabanay, laakiin weli meelaha qaar jabhadihii nimankii waa ku jiraan oo Bashaar al Asad way dagaalamayaan. Marka waxay ka dhex dagaalamayaan Shiicadii dhexdooda. Shiicadii marka dad rayda aha ku jira oo masaakiina. Nimankii Sunnigaa markii 20 laga soo dilaba inta xanaaqeen imaanayaan 50 Calawiya dilaya. Marka hadda xisaabta waxaa leeyahay 700 iyo xoogaa dad raydaa la dilay, tirada guudna 1300 ay ku dhowdahay markii lagu daro Sunniga wixii laga dilay iyo kuwii ciidankii Bashaar al Asad waxay iska dileenna marka lagu daro. Marka sheekada Suuriya marka halkaasay maray, wixii cusub waa arki doonaa. Intaa marka waxay ahayd xaaladdu hadda halka ay taagan tahay. Marka hawshaasu halkaasay maray. Barnaamijka iyo subaxnimo qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Fadlan ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan idiinsoo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe ha ka iloobin channelkeena YouTube-ka Nadaara TV. Sidoo kale haddaad nagala socoto Facebooka, channelka aynu ku leenahay Nadaara Show, fadlan follow garey barnaamijyada, like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.